بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 159aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabu nahyi man akala thuuman aw basalan aw kuraathan aw gayrah mima lahu raa'ixatun kariiha can dukhuuli almasjidi qabla zawaali raa'ixati ila lidaruura. Wuxuu baab yahay reebidda laga reebay man akala thuuman, ninkii toon cunay, aw basalan ama basal soo cunay, aw kuraathan, basasha teeda cad weeye, basalbaar bay inagu dhihi jiray, aw khayrahu ama wax kala soo cunay, wa mima lahu raa'ixatun kariiha, oo waxyaabaha sinjiidha xun leh, can dukhuuli lmasjidi, in masjidka gelidiisa laga reebay. Ruuxii basal soo cunay ama toon soo cunay ama basalbaar cunay ama shay kaloo dadku aadamuhu ay dhibsadaan, sida wixii waxyaabaha kale ura, sida fijilka iyo sigaarka iyo waxa lamidka ah, in laga reebay can dukhuuli lmasjidi, masjidka gelidiisa, qabla zawaali raa'ixati, shayga urkiisii intuusan afkiisa ka bixin, ilaa lidaruuratin, baahi jirta darteed in ruuxaasi uu cuno shayga asaga ah mooye. Can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana anabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man akala min hadihi ashajara, geedan xaggeeda ruuxii wax ka cuna, yacni nabigu geedka wuxuu ka wadaa athuuma, tuuntuu ka wadaaye, falaa yaqrabanna masjidana, masjidka yaga yuusan u soo dhowaanin. Muttafaqun calayh. Inuu soo gala iska daayay, yuusan u soo dhowaan. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaaya Muslim uu leeyahy waxaa ku timid: falaa yaqrabanna masaajidana, meelahanu ku tukanno yuusan imanin. Wa can Anasin radi allahu tacaala canhu qaal: qaala anabiyu sala allahu calayh waali wasalam: man akala, ninku cuna, min hadihi shajarati, geedan xaggeeda. Shajaradu luqada Carbeed asal waxaa la yidhaahdaa wixii jiriduu ku istaaga, xididuu dhulka ku qotonsado, dhulka ku antaroorsaday iyo jiriduu ku istaaga yaabaa shajarada la yidhaahdaa. Wixii aan jiriduu ku istaaga iyo aan lahayn asagu kaa najmi baa la yidhahdaa, najmi asalkiisu. Toontu markaada jirid weyn oo ku istaagta ma lehee, laakiin nabigu waa tawasucan buu ugu idlaaqay shajaro. Falaa yaqrabanna, yuusan noo soo dhowaano, masaajidda yuusan noogu imanin, walaa yusalliyanna macana, yuusan nala tukanin. Muttafaqun calayh. Wacan Jaabir radi allahu tacaala canhu qaal: qaala anabiyu sala allahu calayh waali wasalam: man akala huuman, ninkii toon cuna, aw basalan ama basal soo cuna, falyactasilna, ha naga dheeraado, ha naga fogaado. Aw amase nabigu wuxuu yidhi: falyactasil, ha ka fogaado, ha ka dheeraado, masjidana, meeshaanu ku tukanayno. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslimin: man akala albasala waathuuma, toon iyo basal ruuxii soo cuna, waalkuraatha, waa basalsha nooc ka mid oo basalbaar ay Soomaalidu yidhaahdaanoo daba buuranoo weyn ma laha, laakiin caleenteeda iyo dhumucdeeda iyo waxaas aad loo isticmaalaa. Falaa yaqrabanna masjidana, masjidkani uusan u soo dhowaanin, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu aadamaha iska badaaye, tata'adaa, waxay dhibsataa oo ku dhibmudataa, mima yata'adaa minhu banu aadam, banu aadamku iyo basharku waxay ku dhibsadaanoo sinjiidha ama ur ah, malaa'igtuna waa dhibaa. Marka malaa'igtu lama ogola in la dhibo, aadamaha warkiiba joojiye. Wa can Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu annahu khaaba, inuu khudbeeye buu sheegay, annahu khataba yowma aljumca, maalin jumcu muslimiinta u khudbeeye, Madiinuu ka khudbeeyey xilliguu muslimiinta madaxweyne u ahaa. Faqaala fii khudbati, khudbo dheer oo masaa'il badan oo diinad uu kaga hadlay oo bulshada uu la hadlay oo waaniyey, waxyaaba ay ka tageenna uu ku booriyey, waxay xumaanay bulshada ku dhacana uu kala hadlay. Khudbadiisa waxaa ku jiray uusan halmaamin inuu yidhi: uma intaa kadib, innakum ayuha annaasu, dadow, ta'kuluuna, waxaad cuntaan muslimiinay, shajaratayn, laba geed baad cuntaanoo, maa araahum, ma aanan u arkin buura anugu, ilaa khabiisatayn, inay liitaan mooyeen, laba geedoo wanaagsanayn. Khubtigana waa khubtigii dabciga ahaa ee curfiga ahaa, la dhibsado, sinjiidh xun, ur leh baa loo jeedaa. Khubtigii taxriimka ah ee sharciga ah ma ah. Khubti curfi ah iyo khubti sharci ah kala jira. Yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Khubtigaa lagu sheegay Suurat Alacraaf waa khubtigii sharciga ahaa.
Ee wixii Ilaahay rasuulkii ay xarimeen ah. Kana waa maxay? Waa khubsiga curfigaayo, waxyaabaha dadku ay dhibsadaan ee xalaashaba iska ah yaa jira, sida basasha iyo toonta iyo waxyaabaha noocaasa waa xalaal, laakiin urkoodaa la dhibsadaa. Marka way kala tahay. Khubsiga markuu saxaabigu ka hadlahayo waa kii curfiga ama luqawiga ahaa, wax walbo aadamuhu ay dhibsadaan yuusaban xaaraan noqonin xagga sharcige. Maa araahuma ama maa uraahuma ooma arko ilaa khabiiatayni, inay xun yihiinoo ur leeyihiin mooyeen. Albasala wathuman u jeedaa, basasha iyo toonta. Laqad ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahi baan arki jiray ama aan arkay, idaa wajada hadduu dareemo riixahuma, sinjiidhooda uu ka dareemo, min arajuli, ruux muslim oo ku jiray, fi lmasjidi, masaajidka, amara bihi, wuxuu amri jiray nabigu in laga saara masjidka, oo fa ukhrija, waxaa loo saari jiray ila albaqiici, xabaashii Baqiic, waa meel masaajidka u dhoweyd oo bannaana loo caydhin jiray, waagi dambena xabaalo noqotay. Faman akalahumaa, ninkii doonaya inuu cuno, falyumithumaa, ha ku dilo, dabkhan, karin ha ku dilo, si wanaagsantuu u kariyo oo uu dab xoogla ku shido, urkoodii ha dhinto. Kadib markaa asagu hadduu wax ku sugaysanaya, hadduu wax ku iidaamaanba ha ku iidaanto. Rawaahu Muslim. Xadiidkii Jaabir waxaa ku yimid walyaqcud fii beytihi, yuusan masaajidda noogu imanin, goobahan ku tukanaynin yuusan soo fadhiisanin, muslimiinta iyo malaa'igta yuusan dhibin, gurigiisa ha fadhiisto inta urku iyo sinjiidha xuna uu soo isticmaalay ay afkiisa ka dhammaanayso. Qaybtii marka dambe ilaa lidaruuratin daliilkeedii muusan sheegin. Xadiidka Muqiira bnu Shucba ku yimid ood garanaysaa, maalin maalmaha ka mida ayaan masaajidka nabiga ku soo tukaday buu calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabigu u soo dhowaado islaamay, wuxuu dareemay basalaan soo cunay inay iga soo urayso oo xuruuftaydii buu dhibsaday. Markaasuu yidhi, haddaad bahashaan soo cunto masaajidda muslimiinta ha imanin, dadkana ha dhibin. Markaasaan idhi, nabi Allow, aniga dhibaata ii geysa. Nabiga gacantiisa baan qabtay, boggayga ayaan gacantiisa boggayga ku qabtay, dhagax iyo waxay igu xidhnaa oo baahi dartaan u xidhay buu nabigu dareemay. Markaasuu yidhi, adugu laakiin dhib baa kuu geystay, waxba laguma haysto ilaa lidaruura. Ninkii marka uun basashu nafba u geyso, cuntaba ka dayay oo naftiisa ku ceshaday, salaadihii ka hadhlo odhan mahayo, uu iska soo tukan. Laakiin intiina kale khiyaar iyo faakahaysi iyo waxbaa lagu dallacdaa iyo waa suugo iyo waa iidaan iyo u cunaa, waxaa laydinku ciqaabayaa jamaacadiiyo masjidka ma iman kartaan ilaa afkiinnu uu bini aadamku kala noqonayo. Cinda ahli alcilmi waxaa la mid ah oy ilxaaqiyeen nasku wuxuu ku yimid basal iyo toon iyo kuraath, waa mansuus. Shay walboo la cila ama la macnaa ayaa la mid ah. Xalaalba hadduu doona ha noqdo, sigaarka iyo jaadka iyo maxaa la mid ah. Culummada qaarkoodna waxay ilxaaqiyeen ruuxa afkiisu yiridka uu leeyahay oo uu soo yar sanjidha uu leeyahay, afkiisu soo shiiro, asna waa la mid. Hadday booga kugu taallo suuraysa waa la mid. Haddii sokoskaadu uu asaguna kaba daran yahay basashi iyo ii sheegay maxaanku idhaahdaayey basashi iyo toontii iyo basalbaarka ka daran yahay, waa nafsa shay. Haddaad u dhalatayba sinaan waxa la yidhaahdo dadka aad u shiira ee dhididkoodu kaba daran yahay waxyaabaha kalena waa la mid. Xulbaddii baryahan waa daba taagantihiine, wax idinka galay garan maaye, qolyay bay calaf u tahay. Xulbaddu labtirkeedu waa la mid. Haddii laakiin idinku aad wax wada isticmaashaan oo isku soo suuraysaan oo nin walba baasha isticmaalo oodan isdareemaynin, ka warrama. Idinku haddaydan isdareemaynin, waxaa aad dhibaysaan malaa'igti. Marnaba lama ogolo. Ikhtiyaaran hadday tahay oo la doortoon dhibaato idiin geynin, sida Muqiira bnu Shucb oo kale, muslimiinta masaajidda ha ku dhibina. Masaajidda waxaa la mida goobaha kale cibaadada la isugu yimaado, dugsiyada qur'aanka, jaamacadaha, malcabadaha diinka lagu barto, goobaha diinka lagu daraaseeyo, ciidda meesha lagu tukado, meesha lagu roobdoonayo, goob walbo cibaado loogu kulmo ayaa masjidka la xugum ah. Basal iyo toon iyo kuraadna waxaa la xuguma shay walboo sanjiidh aadamuhu dhibsadaan leh. Haddii annagu aanan aqoonin kalluunka iyo hawshiisa, qolyaha kalluunka dhibsada uu dhiba lama tukan kartid adoo kalluun soo cuna.
Meelahaasaad la aadaysa. Hilibgeel qolyo uu dhibaa jiro, digaagii kalluun basa yaqaana, adugun hilibgeel baad ka soo dharagtay, way ku dhibsanayaan sinjiidhaada. Xaafadaada ku tuko intaad afkaadu edab ka yeelanhayo. Nafsa shay wey. Maxaa ciladu waa maxay? Waa malaa'igta in la dhibo ama muslimiinta la dhibo goobtaa ku cibaadaysanaya. Goobaha aan goobo cibaada ahayn xukunkuma soo gelayaan. Suuqoo kale idinku afkiina uray wada jooga haddaad doontaan, hawl noo taalla maaha, idinka idiin taalla. Nadaafaddu iyo wanaaggu waa la is amray, waa diin, waa wanaaggii ummad diinkeenna ka mid ah. Laakiin xukumka hadda nabigu ka hadlaayo wuxuu khuseeyaa goobaha iyo kulamada cibaadada, meelaha lagu cibaadaysanayo ama diinka lagu baranayo, waa in la xurmeeyo, la qadariyo. Meelaha kale uu ka qiimo badan yahay, waxbuu dheer yahay. Macnuhu waa sidaa. Muhiimaddu waxaa weeye intuu nabigu caddeeyey waxaa la xukm cinda ahli ilcilmi bina'an cala altacliil, faina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa banu aadam. Waxaa la mida shay walbo sinjiir khariban la aadamuhu u dhibsaday curfan, ama boog kugu taallaba ha noqdo ama xanuun adiga ku haystaba ha noqdo. Masaajidna waxaa la mida goobaha cibaadada la mid ah. Baabu karaahati alixtibaa'i yowma aljumucati walimaamu yakhtubu liannahu yajlibu annawma fayafuutu istimaacu alkhudbati wayukhaafu intiqaadu alwudu. Wuxuu baab yahay karaahatu alixtibaa, doonyaysiga ama garwaaxaysiga in la kohdo. Ixtibaaga hadda waxaa laga wadaa inaad intaad jilbaha soo taagto aad maro oo kale dhabarkaada ku soo qabato, cumaamadoo kale ood kadibna jilbaha ku qabsato, ama labada gacmoodba aad lugahaada iyo jilbahaada ku soo qabsato. Karaahatu lixtibaa, garwaaxaysigii in la kohdo ama doonyaysiga yowma aljumcati, maalinka jumcada, walimaamu yakhtub, imaamka khudbaynay, imaamka khudbada u taagan, labada gacmood intaad dhudhummadaada ee lugeed ku qabato ama jilbaha ku qabato, meeshaas sidaa ha yeelin. Liannahu maxaa yeelay doonyaysiga ama cumaamad lagu xidha dhabarkii laysku qabta jilbaha ama dhudhummada, yajlib wuxuu soo jiidaa oo keena annawma, hurduu keenaya. Meel fiican baad jiiftaayoo si fiican baad u fadhidaayoo adaa iscuskadayoo maraa kugu dheganoo hurdaa ku qabanaysa, hurdaduu soo jiidaa. Fayafuutu waxaa tegayo meesha ka baxaya istimaacu lkhudba. Wixii aad u timid waxyaabihii u waaweyna waxaa ka mid ah inaad khudbada dhegaysato, salaadana tukato. Shuruuddii jumcadii oo dhan baa ku dhaafayso, khudbadii baadan dhegaysanayn iyo wacdigii waanadii. Wayukhaafu waxaa kaloo laga baqaya ninkii garwaaxaysta intiqaadu lwuduu, weysadiisa inay jabto, neefi ka timaadeed. Mar haddaad seexata, haddii hurdo timaado, kontaroolkii baa dhumaya. Can Mucaadi bni Anas Aljuhni radi allahu tacaala canhu ana nabiya sal slam naha, ummadda wuxuu ka reebay can alxubwati waalxibwati. Xabwana waa la akhriya adugu in la kasriyo iyo in la godaa caan ah, godaalkaana caan ah. Xubwa la yidhaahdo waa ixtibaagii. Ixtibaaga waad garanaysaan bay ila tahay. Maxaa la odhan jiray? Garwaaxaysin baanu u aqaanaa. Doonyaysigu waxaan u aqaanaa marka madaxii minjo aad mara isku duuduubto, laakiin qolyaa u yaqaana garwaaxaysiga waxaad u taqaanaan doonyaysi yidhaahda. Soomaali waa nin walba afkii hooyadii bartay buu kuula iman hayaa. Nahaa nabigu ummadda wuxuu ka reebay can xubwati, garwaaxaysiga, yowma aljumucati, maalinka jumcada, walimaamu yakhtubu, imaamka ummadda waaninayo khudbayna. Rawa Abu Daawud waTirmidi waqaala, waxay dhaheen labadaa imaam xadiiun xasan. Abu Daa'uud xadiiun xasan maanan ku arag, Tirmidi unbaa xadiiun xasan yidhi. Ama Abu Daawuud xadiidka baabku u tarjamaysta wuu keeno, wuuna ka aamusay. Wa qaala xadiiun xasan baana wanaagsan in la yidhaahdo. Waqaala baa idiin dhigan mise waqaala idiin dhigan? Waqaala nimay u dhigan tahay, qaala basa oo aliful tathniya aysan wadan. Kitaabkiina fiican. Abu Daawuud baa wariye wa Tirmidi. Tirmidi wuxuu yihi xadiiun xasan. Sidaa uu Tirmidi sheegay baad moodaa xadiidku inuu yahay, wadaadana way daciifiyeen. Alkhataabi Macaalimu Sunankiisa iyo Ibnu Mundir Awsadkiisa iyo Cabdulxaq Alishbili fi Alaxkaam Alwusta iyo Ibnu Qataan Alfasi fi Bayaan Alwahmi Walihaam Alwaaqicayni fi Kitaabi Alaxkaam, wadaadaha dhowrkaa xadiidku sanadkiisa waa daciif bay yidhaahdaan, way daciifiyaan. Waxayna ku haystaan wadaad lay Abumarxuum ayaa xadiidka wariya can Sahl bni Mucaad bni Anas can abiihi.
Abi Marxuum can Sahl bni Anas can Sahl bni Mucaad can abiihi wa Mucaad ibnu Anas, ka hadda aad haysaan ee saxaabiga ah. Saxaabiga hadda muran ma laha, wiilkiisa Mucaad ibnu Anas, Sahl ibnu Mucaada far baa ku godan. Ardayga ka qaadanaya Abumarxuum ana far baa ku godan. Gebagabaduna Abumarxuum waa nin saduuq oo zaahid ah, saduuq zaahida weeye, bal lagu yaqaano mashhuurun macruufun biijaabati dacwa, waliba baryadiisii iyo dacwadiisa la aqbalo, hadduu Ilahay wax weydiisto waa heli jiray. Ninkaasi asagu waa roonya. Ama Sahal ibnu Mucaad oo taabiciga xadiidka ka qaatay aabbihii ah, asagu sida raajixa waa nin saduuqo xasan alxadiid, laa ba'sa bihi. Waxaa un daciifa marka ardayga daba taagan asaga uu yahay nin la yidhaahdo Zabaan ibnu Faa'id. Aafadu Zabaan bay ka timaadaay. Wadaadkan Sahl ibnu Mucaada dhib ma qabo. Riwaayaatu Zabaan ibnu Faa'id can Sahl ibni Mucaadin baa daciifo munkara cinda almuxadisiin. Ama wadaadka Sahla riwaayatu can abiihi laa ba'sa biha. Intaa inaad ila fahanteen baan umay. Saa darteed xadiidkan Abu Daa'uud iyo Tirmidi ay xoojiyeen, Tirmidina wuxuu ku xoojiyey bitasriix, Abu Daawudna wuxuu ku xoojiyey bisukuuti calayh, uu ka aamusay, uu u tarjumaystay, intuu u tarjumaystay baab. Ibnu Khuzayma saxiix yeelay fii saxiixihi. Ibnu Khuzayma waa saxiix buuri fi saxiix, kadalika Alxaakim, Xaakimna uu saxiix yeelaa. Ninka la yidhaahdo Tirmidi asna waad marteen, ikhtilaaf ahlicilmina wuu soo guuriyaa. Xagga marka fiqiga xadiidka oo tilmaamaya in nabigu uu diiday ruuxa muslimka inuu garwaaxaysto ama cumaamad iyo goodhabarka iyo jilbaha uu ku qabto oo ku xidho khudbadoo socota, ninka la yidhahda Isxaaq ibnu Rahwi wuxuu soo guuriyey can cawaami ahlicilmi inaan karaha uusan ahayn oo uu bannaan yahay. Ibnu Mundir fii kitaabi Alawsad wuxuu soo guuriyey akaru ahlicilmi waxay ku tageen min asaxaabati waataabiciin inaan dhib uusan lahayn. Abu Daa'uud sunankiisa markuu xadiidka keena u tarjumaysto wuxuu yidhi waxaa qabay ixtibaagu inuu bannaan yahay imaamku khudbaynayo aad garwaaxaysan karto ama jilbaha aad ku soo qabsanto mare iyo cumaamad oo taa doonto u fadhiisan karto. Culammadoo dhan baa ku tagay bui, saxaabuu tiriyey, taabiciin buu tiriyey, axad diiday oo salafka waxaan ka warinaa buu nin leedahay Cubaada ibnu Nusay, ninkaa besaan ka haynaa buuri. Laakiin Tirmidi asagu waa ka daqiiqsanaa wadaadaha Isxaaq ibnu Rahuya iyo Ibnu Mundir iyo Abu Daawud buu ka daqiiqsanaa. Tirmidi wuxuu yidhi bacdu ahlicilmi waa kohday oo xadiidkan macnihiisa ku dhaqmay, markaasuu sheegay jamaaca min ahlicilm. Tirmidi sidaasuu asagu maray. Xadiidka marka macnihiisu taxriim ma faa'iidaynaye, waa un karaaho, waa la kohdaa. Inuu sugan yahay xadiidku, xasan yahay, aynu ku dayno doonyaysigu ama garwaaxaysigu imaamka khudbaynaya, maadaama weysadanu kaa jebin karo, hurdana ay ku qaban karto, gacmuhu markaad gacmaha ku garwaaxaysatana dhib kalaba ka iman karo. Hadday gacantu ku fakato, hurdo ku qabato, ninka garab fadhiya waad faragorgoraysaa, ilkahaad ka daadinaysaaba, inaad yaddaa laga yaabaa, waa halis, dhibaato kalebaad soo adoo hadda sidaa hadday ku qabato gacantan fag bay leedahay, tanna way fakanaysaa, wadaad baad samburuuqda jebin kartaaba, dhibaato kalea ku jirta, waad ogtihi. Howlahaasoo dhan marka waa karaaho ee taxriim ma aha. Waa haddii xadiidku la yidhaha wuu sugan yahay. Abu Daawuud xadiid buu xadiidkan ku xijiyey ka xoog badan xagga sanadka oo uu ka wariyey Ibnu Shadaad: shahidtu maca Mucaawiyata beyt Almaqdis fajamaca bina fanadartu faida jullu man fi lmasjidi asxaabu الnabiy fara'aytuhum muxtabiin buuri. Sayidina Mucaawiya xilliguu amiirka ahaa, maalin maalmaha ka mida Baytulmaqdis oo Yuhuudda hadda haysato salaad jumcaa nagu tujiyo noo khudbeeyey. Isagoo khudbaynaya ayaan dadkii muslimiinta saa isha oola raacay buuri. Dadkii masaajidka ku tukanaya badankood saxaabay ahaayeen, xertii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, badankoodna way garwaaxisnaayaan buuri. Nin cumaad xidha, nin go' xidha, nin gacmihiisa garwaaxaysta. Walimaamu yakhtub, wax ku inkirayna ma arag buuri. Imaamkuna waa khudbaynayay. Xadiidkaasuu marka Abu Daawuud daba dhigay xadiidka, markaasuu walam yablugnii ana axadan karihaha ilaa Cubaada bnu Nusay, ninka keliyaba kooday buuri. Marka inay bannaan tahay laakiin laga wanaagsan yahay ku xambaar xadiidka xukumkiisa sida aynu ku dayno.
Wax qaba marka inuu yahay xaaraan ma jiro ahlucilmi, wuu bannaan yahay bilaa karaahatin iyo oo loo badan yahay. Karaaha la'aan bay bannaan tahay sida loo badan yahay ah, iyo waa la kodaa laakiin way bannaan tahay, culamo yar ay qabaan uun aan ku dayno. Baabu nahyi man dakhala calayhi cashru dilxija, wuxuu baab yahay reebidda laga reebay ninka ay u gashay 10-ka dilxijo, bisha Carafa marba hadday bilato, xaggana aad doonaysa inaad carafaysato, neef aad gowracdo, waxaan lagu ogolay. Baabu nahyi man dakhala calayhi cashru dilxija wa araada, xaggana damco oo doonaya an yudaxiya inuu carafaysto, can akhdi shayin, wuxuun inuu taabtay in laga reebay oo min shacri timihiisa ah aw adfaari ciddihiisa ah. Wa fii riwaaya xadiidku uu leeyahay aw basharatihi, axaadiidta ku timid basharada besa, cidyaha iyo ma aha timaha bese, xataa jidhkaada inaad wax ka goyso. Haddaad rabtaa inaad xataa xubin isgoysood isqasho, sug intaad ka carafaysanayso. Haddaad doonto far inaad iska goyso, u kaadi. Xataa haddaad hilib kaa soo baxay iyo inaad jarto, u kaadi. Adoo dhammaystiranoo xayaayugana oodahada watay iska carafee, si jidhkaadoo dhan ba Ilahay naarta uga xoreeyo. Kadib haddaad xiranaysa iyo haddaad gaabsanaysaba aday kuu taalla. Xataa yudaxiya, ilaa uu ka carafaysto neefka uu gowraco. Can Ummi Salma radi allahu tacala canha qaalad, hooyadan waxay tidhi: qaala rasul lah sal ly slam: man kaana lahu dibxun, ficlun bimacnaa mafcuul, man kaana lahu dibxun ay madbuuxun, ninkii neefuu gowracahaya yadbaxu uu gowracayo, faidaa ahalla hilaalu dilxija, bishii dilxija hadday bilato, falaa ya'khudanna, yuusan goyna ama qaadin, min shacri timihiisii, walaa min adfaari ciddiyihiisii, walaa min basharatii baa kugu jirta shay-an, riwaayada qaarkood, xataa yudaxiya, ilaa uu carafaysto neefka uu rawaahu Muslim. Nahyiganna waa nahyu karaahatin ee taxriim ma aha sida loo badan yahay, dad yar baa taxriimka qaba. Rawaahu Muslim. Udxiyadu ma waajiba mise waa sunno? Kutub alfiqiyaadka ka muraajaceeya iyo kutubtii sunankeen soo faahfaahina. Waxaa loo badan yahay inay sunno tahay oysan waajib ahayn. Jamaaca min ahlicilmi waxay ku tageen in la carafaysto la udxiyaysto waa waajib bay ku tahay ruux kastoo heli kara nisaab zaka ah, 40 ari a haysta, 5 halaadoo geela heli kara, 30 lo'a heli kara, ama lacag dagaysa haysta. Ruuxay zaka ku waajibaysay sanadkii inuu hal mar bisha Carafo udxiyaysto waajib bay ku tahay. Jamaaca ku tagay, Abu Xaniifiya khayrkii ay ka mid yihiin iyo jamaca ahlkuufa, Sufyaan Athawri uu ka mid yahay, culamada dhowra qaba oo masale sahlan ma aha. Laakiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy, khulafaa raashidiin, sidaasay qabeen inaysan waajib ahayn oy sunno tahay. Abubakar iyo Cumar ayagoo awoodi karay ka tegi jireen mararka qaarkood, marna waa carafaysan jireen. Markii la weydiiyo oo la yidhi maxaad oga tagtaan, mararka qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaanu ka baqaynaa caamada qaarkood inay u qaataan inay waajib tahay, Ilaahayna ummadda kuma waajib yeelin, sidaasay odhan jireen. Almuhim waa shay wanaagsan. Cillada loo diidan culammadu way caddeeyeen, aathaarna way ka fahmeenoo waxaa weeye jidhkaadoo xayayugunoo dhammaystiranoo ciddi iyo faliidh ka maqnayn inaad intaad gowracda neefka Ilahay naarta uu kaa xoreeyaa la rabaa. Ilaa neef dhammaystiranoo buuxa oo bad qabo yaad ku carafaysanaysaa. Shayga carafada galna shuruud gooni uu leeyahay, fiqiyaadkaad ku muraajacaynaysa, adna saasaa lagaa rabaa. Tafaa'ulkaas weeye. Intaad ka carafaysan ee neefka ka gowrici, ma muxrim baa tahay mise xalaal baa tahay, waa baxdi kaleo aad loogu dagaalamo. Sida ijmaacan la soo guuriyena hawsha karaahun baa laysku hayaaye, axkaamtii muxrimka ma qaadanaysid. Baabu nahyi can alxalifi bimakhluuqin kaالnabiyi walkacbati walmalaa'ikati walsamaa'i walaaba'i walxayaati walruuxi walra'si waxayaati sultaani wanicmati sultaani waturbati fulanin walamaanati wahiya min ashaddiha nahyan. Wuxuu baab yahay baabkan ku saabsan yahay axadaan alla ahayn in lagu dhaarto inaan la ogolayn oy xaaraan tahay. Ilaahay axadaan ka ahayn in lagu dhaarto inay xaaraan tahay bay nusuustu ku caddahay, waana sida madhabka Shaaficiga muctamadkaa, cinda Alxanaabila muctamada, wakadalika cinda Alxanafiya ee muctamadka. Ama Almaalikiya almuctamadu cindahum waa alkaraahatu. Qurtubi wuxuu yidhi asxaabtaanadu waxay dhahan waa karaaho, nusuustan waxay tusaysaa taxriim. Wakadalika Qaadi Ciyaad, ragga muxadisiinta ee ayaga fuqadooda ah way dareemeen axaadiistu iyo madhabkoodu inuu isdiidan yahay, laakiin xoogu waxaa ka hoos baxday Maalik iyo salafku hadday karaaha ku dhahaan taxriim bay ka wadaan. Hawsha inay fahmaan bay ahayd.
Abu Yuusuf Alqaadi baa ka hadlay fi raddi cala Alawsaaci, caddeeyey. Maxamed Xasan Sheybaani baa caddeeyey. Salafku hadday ku dhahaan, wadaadihii dambe sharxo iskaba jooji, Ibnu Qayim, Ibnu Taymiye iyo Qaraafi iyo howlahooda ay dambeeyeen, ragga horaabaa caddeeyo qarnigii labaad ahaa. Hadday salafku karaaha idlaaqaan masaa'ilka khilaafiga ee ijtihaadka karaaha ku yidhaahdaan, waxay ka wadaan waa mamnuuc, xaaraan wey. Laakiin way afgobaadsadeenoo aayadda qur-aankayd bay ka cabsadeen: walaa taquluu limaa tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wa hada xaraam. Wixii nas qadci aale unbay xaaraanta caddeeyaanoy carabka ku dhajiyaan. Hadday masaladu masale ijtihaad ka furan yahay ama khilaaf saa'iqa ka furan yahay ama adilada laysku haysto ama dalaalada xoogow laysku maandhaafo, ayaguna ay qabaan ay la xoog badan tahay shaygu inuu xaaraam yahay, carabka xaaraan kumaysa dhejin jirin. Waxay odhan jireen waa karaaho, akrahu, waa makruuh, laa yucjibunii, ma fiicno, laa tafcaluu, intaasay ku gaabsan jireen. Marka karaaha markay salafku sheegaan, ha moodin karaahadii mutaakhiriintee ahayd karaahatu tanziih abadan. Marka muctamad lmadaahib waxaa weeye, muctamad lmadaahib, madaahibta afarta aba, in taxriimka xoog badan, khilaafna waa ku jiraa fi kulli madhab, nusuustan waad arki doontaan. Baabunahyi, reebidda la iska reebay uu baab yahay, can ilxalifi bimakhluuqin, in lagu dhaarto uunka Alla ka mid ah, malag noqoya, rasuul noqoya, inaan la ogolayn. Kannabiy, sida suubanahoo kale, waalkacbati, beytka Ilaahay ee xaraamka ah, waalmalaa'ikati, malaa'igtoo kale, waasamaa'i, cirkay, walaabaa'i, duqaydiina dhaloo kale, walxayaati, nolosha, wa xayaati rasuulillahi buu nin ku dhaaran jiray aan gerihiisa aana maqal, iyo waruuxi, nafta lagu dhaarto, wara'si, madaxa lagu dhaarto, wa xayaati sultaan, boqorka noloshiisa lagu dhaarto, wa nicmati sultaan, waxay doonaan ba iskaga dhaaranayaan, iyo suldaanka galladiisa, madaxweynaha galladiisa iyo abaalkiisa, wa turbati fulaan, carradii hebel laga abuuraan ku dhaartaye, maxaa carradaa naga gala annagu iyo meeshaad cagta saartay, walamaanati, xilkiisaan ku dhaartay wey. Ammaanadu xil wey, Soomaalida way taqaanaa, xoog iyo xil ay ku dhaartaan, xoog iyo xiniyay ku dhaartaan, qoor iyo xeray ku dhaartaan. Yaa ma u kaadeen nimanka Daraawiishta warkooda? Qolyihii Dhulbaantuu sheegaya, wuxuu leeyahay wejiga Alle wejiga istaadkay ku dhaaran jireen. Ustaadkana waxay u jeedaan sayidka ina Cabdilla Xasan raxmatullahi tacaala caleyh. Idan waxaasoo dhan, walamaanati, wa hiya ammaanaduna in lagu dhaarto, min ashaddiha, arrimaha la soo sheegay midda u daran weeye, nahya, waxyaabaa ugu daran xagga nahyiga reebadda ka mid tahay. Maxaa yeelay ammaanadu waa xil iyo takliif adiga lagu saaray, wax lagu dhaarto ma aha. Ammaanada marka waa dhowda Yaman aan tagay baan ku arkay, waxaasay ku dhaartan, ammaanay ku leeyihiin, ammaana dhaar bay u tahay. Waxbaad u sheegi ammaana, wallahi meeshuu ku dhihi lahaa, ma wallaahi ba, ma Allah kugu og, ammaanuu ku leeyahay. Ammaana haddaad tirahdo u dhaaratay, wuu kaa dhaqaaqahay. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu إن الله تعالى alla weyne ينهاكم wuxuu idinka reebayaa أن تحلفوا inaad ku dhaarataan biaabaa'ikum aabbayaashin, awyaashin. Soomaalida way ku dhaartaan aabbayaasha, watan aabbahay waaya, watan hooyada waaya, welad iyo walaal la'aan, arxan iyo aqriba la'aan bay ku dhaaranhayaan, wax ay daynhayaan ma jiro. An taxlifuu inaad ku dhaarataan biaabaa'ikum, watan walaalka waayaa bay gabdhuhu ku dhaaranhayaan, ila walaalka iyaga ku weyne, gabadh walaal la'aana socon mayse. An taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaashii inaad ku dhaarataan buu Rabbi idinka reebay. Faman kaana xaalifan, ninkii dhaaranaya ee hadal uu sheegay ama xaaje inuu dhuujiyo xoojiyo doonaya, falyaxlif billaahi, alla weyne ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha shibahas ka yidhaahdo, hadalka ha sheego, dadku ama ha rumaysteen ama ha diideen, ayaga u taallaado, maxaa kaa galay, maxaa ku daba dhigay, warawshu waa sidaa sidaa, ku dhaaro, iskagaba dhaqaaq. Ma maxkamad baan saaranahay? Maxkamad miyaan jooga anugu? Maxaa dhaartada ay daba dhigay? Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin fi saxiix, riwaaya saxiixa Bukhaari ku jirta waxaa ku timid, saxiixaanka ku jirta, faman kaana xaalifan, ninkii dhaaranaya, falaa yaxlif ila billah, alla weyne axad aan ka ahan yuusan ku dhaaranin, aw liyaskut, ama shibha iska yidhaha, iska aamuso. Can Cabdiraxmaan, idan waa nahyi sariixa oo yimid axadaan alla ka ahaynba Ilaahay inuu idinka reebay. Nabigu ma dhihin anaa idinka reebay, muxuu ina Allaha yanhaakum, alla weynaa idiin diiday inaad ku dhaarataan axadaan asaga ka ahayn. Maxaa loo diiday? Dhaartu waa shay la weyneeyo weeye. Bini aadamku, makhluuqaadku, axadka agtooda ku weyn ee wax ka weyn uusan jirin Ayagaa agtooda say aaminsan yihiin bay ku dhaartaan. Idan alxalifu waa tacdiimun lilmaxluufi bihi, waa weynayn iyo qadarin axadka aad ku dhaaranaysaad weynaynaysa. Idan ghaayatu tacdiimna ilahay baa khaas la'a subxaanahu wa tacaala. Ghaayatu tacdiim markaad tacriifinayseen, qeexayseen cibaadadu maxay ahayd? Wa nihaayatu tacdiimi liman yastaxiqu biamrihi, ilaahay cibaadadiisa. Ghaayatu tacdiim, weynin meesha ugu dambaysa u sarraysa Allah mudan subxaanahu wa tacaala. Wixii tacdiima marka makhluuq la weyneeyo laba mid un weeye: inuu ilaahayna faray iyo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan na farin. Marba hadduusan na farin, ghaayatu tacdiim Allah iskale, lama ogolo, waa shirki akbara ama asqar, ha la joojiyo wey. Alxalif dhaarna agteedu cinda alcarab jaahiliyatan wa islaaman, bal bini aadamka oo dhanba nin walba afkiisu ku dhaartaay, bini aadam oo dhanba dhaartu agtoodu waa shay la weyneeyo oo ruuxa ku dhaaranaya iyo ka loo dhaaranba agtooda ku weyn oon meel loo dhaafo lahayn baa lagu dhaartaa. Arkaanta xalifka iyo qasamkana habeen dhoweed baa idiin soo sheegay. Maxluufu bihi waa shayga aad ku dhaaranaysaad cuskanayso ee ilaahay oo kale ah. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi baad leedahay. Axadka aad ku dhaaran eed cuskanayso eed hadalkaada ku xoojinayso ayaa waxaa leedahay maxluufu bihi. Shayga aad ka dhaaran ama aad ku dhaaran samayntiisa ama sheegiddiisa aad xoojinayseena waxaa la yidhahdaa maxluufu calayhi. Wallaahi inaana waxaa maqal baad leedahay, wallaahi inaana waxaa samaynaynin, wallaahi inaanan yeelin, inaanan yeelin iyo samayn mahayo iyo waan samayn, maxaa la yidhahdaa kaas asagu? Maxluufu calayhi. Wallaahidana waa maxay? Waa maxluufu bihi. Wixii meesha ka dhacayna waa maxay? Xalif baa leeyahay, dhaar baad samaysay, aduguna xaalif baad tahay, aduguna dhaaranaya xaalif baad tahay. Arkaanta afartay leedahay. Marka waa inaad kala fahanto. Man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka, waa markaad cuskato axdan alla ka ahayd, sida ammaaniya nabi wanabiy, ilaah iyo diinta. Soomaaliya way yaqaanaan, ilaah iyo diintay ku leeyihiin. Diintu marna dhaarta way ku guntami oo qur-aankaa laga wadaa, marna ruuxa dhaqankiisa iyo camalkiisa diin iyo daaca laga wataana waa makhluuq, lama ogolo. Maaliki yowmiddiin waa maxay? Soo makhluuq ma ah? Makhluuq way diinkaas, ama xisaab ka dhiga ama qiyaamo ka dhiga ama abaalmarin ka dhiga, dhib ma laha. Idan waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn ama sifatiisa aan ahayn, sawaun sifatu daat ha noqoto ama sifatu ficline, waxaa weeye laguma dhaaran karo. وعن عبد الرحمن بن سمر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحلفوا ha ku dhaarane biاطawaaqi, kuwa xadgudbay, biاطawaaqi jamcu taaqiya, walaa biaabaa'ikum, aabbayaalkiina ha ku dhaaran. Rawaahu Muslim. Alطawaaqi waa jamcu taaqiyatin, laa min alطawaaqi. Jamcu taaqiyatin muxuu uu kuu leeyahay? Alطawaaqi waa jamac, mufradkiisuna waa taaqiya. Tawaaqiid waa jamc, mufradkeeduna waa taaquud, way kala duwan yihiin. Taaquud oo mufrad ah iyo tawaaqiid lagu jamciyaa, taaqiyo mufradana tawaaqi baa lagu jamciya, way kala duwan yihiin. Saasuu raba inuu ku waa masdar oo ku yimid calaa faacila. Taaqiyadu waa masdar ku yimid calaa wasni faacila, waxaan laga wadaa tuqyaan. Sanamkan la caabudayo ayaa wuxuu yahay way asagaaba xadgudbay qudhigiisu. Muxuu xadgudbay? Hadduu yahay makhluuq aadamuhu yidhi caabudana, hadde warkiisu waa cad yahay. Hadday ummaddu addoon miskiinahoo saalixay ummaddu ku xadgudbeen, sida Sheekh Cabdiqaadir Jilaan oo kale uu yahayna, dadku sabab oogu noqda inay ku fidnoobaan oo aafadu dadkay ka socoto, isagu waxba looma haysta, laakiin min baabi tasabub baa laga eegayaa. Waa sabab keena in la xadgudbo ama Ilaahay subxaana wa tacala hayr Ilaahay la garab dhigo. Wahiya tawaaqidii lay nabigu uu sheegay, laa taxlifu biawaaqi uu yidhina an asnaamu wey, waa alasnaam, sanamyaha wey.
Wa minhu alxadiid, xadiidkaa ka mida, xadiidka ku yimid taaqiyadu inay tahay mufradkii atawaaqi, haadihi taaqiyatu dawsin, lafdiga haadihi taaqiyatu dawsin xadiid ku yimid ma arag, laakiin saxiixaynka oo Bukhaari iyo Muslim waxaa ku yimid xadiid Abi Hurayra inuu nabigu yidhi: laa taquumu asaacatu xataa taطariba aliyaatu nisaa'i dawsin xawla dilkhalasa wahya taaqiyatu dawsin, wadulkhalasa taaqiyatu dawsin baa ku timid xadiidka. Nabigu wuxuu yihi qiyaamadu dhici mayso ilaa dumarka reer Dows ay sanamkoodii ku dawaafaan oy ku dul wareegaan. Sanamkee? Sanamkii Dulkhalasa la odhan jiray. Wadulkhalasatina waa taaqiyatu dawsin, nimankii reer Dows baa filjaahiliyati caabudi jiray, sanamay caabudi jireenoo geed ku yaallay wey. Waagi dambena nabigu u diray saxaabo lasoo baabi'iyey. Wadaadka muxaqiqa hoosta xadiidka wuxuu u tiriyey Bukhaari, Muslimna wuu ku jiraa, Muslimna wuu ku jiraa, 2906 buu kaga jiraa. Isku xadiid weeye, Abu Hurayra iyo Abu Hurayra ka wariyaan. Bukhaari fi lfitan buu ku wariyaa, Muslimna fi lfitan wa ashraad saacu ku wariyaa, isku meel bay ku wariyaan. 2906 buu kaga jiraa Muslim inuu wada tiriya ahayd. Ay sanamuhum taaqiyatu dowsin, maxaa laga wadaa? Sanamkii reer Dows weeye iyo wa macbuud markay caabudi jireen. Wa ruwiya fii hayri Muslimin, Muslim khayrkii waxaa lagu wariyey xadiidkan biawaaqiit oo ah laa taxlifuu biawaaqi, meesha ahayd biawaaqiiti oo jamcu taaquutin ah, jamcu taaquut, wa huwa ashaytaanu wasanam, taaquutkuna waa shaydaanka iyo sanamka. Bimacnaa asnaamta waxyaabaha lagu dhaaran way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Sanam shay Ilaahay khayrkii la caabudo haddaad ku dhaarato can qasdin fa anta kaafirun bilijmac. Kala fahma hawsha iyada. Shay Ilaahay khayrkii la caabudo ka sanamin wakallaata waalcuza wa manaata, naa'ilo, isaaf iyo wixii la halmaala, waxyaabihii Soomaalidu caabudi jirtay qaybo ka mida, shayga Ilaahay khayrkii la caabudo haddaad ku dhaarato can qasdin wakhtiyaarin fa anta kaafirun biijmaci almuslimiin. Ijmaacana waxaa soo guriya Alqaadi Ibn Alcarabi fii sharxihi, waana wadaadorna waa ku taageersan yihin, waa runtii dad ragga horreyna waa guurshaan. Taasi waa masalo, wixii baa kala duwan. Maxluufu bihigii aad ku dhaaranaysa hadduu sanam iyo macbuud min hayri min duuni illahi uu yahay, xaggana aad dhaarta u qasdaysa inaad dhaarato, waad ku gaaloobaysaa, diinkaad ka baxaysaa. Haddii laakiin aad ku dhaarato waxaan sanam ahayn ama aan la caabudo aad ku dhaarato, waa shirki asqara, waa shirki asqara sida raajixa ah, sida aabbaha oo kale, ayeyda oo kale, kacbadoo kale, nabigoo kale. Waa alxalifu bigayr illaahi oo qasad ah iyo ikhtiyaar, shayguna uusan ahayn sanam iyo wix Ilahay khayrkii la caabudo uusan ahayn, waa shirki asqara. Shirki asqar waxaa loo jeedaa waa kabiira min alkabaa'ir. Shirki asqar marka la sheegaa moodina dembi yar, waa dembi ka weyn oo ka khatarsan ruux muslim in la dilo, waa dembi ka weyn in la zinaysto, waa dembi ka weyn riba in la cuno. Dunuubta u weyneed soomaad muxsanaad in la qadfiyo, cuquuqul waalid dembi ka weyn. Shirku asqarku waxaa laga wadaa diinka lagaga bixi maayo, laakiin waa dembi culus baa laga wadaa, yaan la fududaysanin. Taa inaad ila fahanteen bay ila tahay. Haddii suurada saddexaad, haddaad Ilaahay khayrkii ku dhaarato, ama sanam la caabudo ha noqdo ama waxaan la caabudin ha noqdo, bini aadan caadi aad ku dhaaratay ama makhluuq caadi aad ku dhaaratay, carabka una kaa dafan u qasdin, kufri asqarna ma aha, akbarna ma aha. Sidaas u kala fahma. Maxaa yeelay suuratulficli baa lagaa helay. Matalan saxaabada qaarkood maadaama ay ku soo koreen oo caadi dhaqan u ahayd Ilahay khayrkii inay ku dhaartaan, dhawaaqid ku dhaartaan, aabbayaashood ku dhaartaan, waagii dambe ay islaameen. Mararka qaarkood bacdu saxaaba intay ishafeen oo isilmaameen bay waxay dhaheen wallaati walcuza, wallaati walcuza. Ninka wadaadka miyi ku soo koray ilaa uu ka bislaanhayo oo si fiican loo kurmatirtirahayo oo suusuubi ka noqon hayo, waxaa laga yaabaa inuu xiliis ku dhaarto, xilaayo dalaaqan yidhaahdo, xilaayo dalaaqan baana yeelayn, wuu is iloobahayaa. 30 sano xilaayo dalaaqan kusoo dhaaranhaya.
Ma 3 beri baa lagaga tirtiri karaa? Carabkaa kaa dafahaya. Hawshii reer Mudug wey, nin weyn ma wada islaama, ma maqasheen hawshii weeye. Waxbaa kugu harhayo meelaha luqluqa kugu jiro oon weli kaa soo dhicin. Ruujimadu inay kaa soo dhammaatay iyo waabayadu waqti bay u baahanta, waqtiga intaan la gaadhin. Almuhim, haddaad Ilaahay khayrkii ku dhaarato, qasad iyo ikhtiyaar oogu dhaarato, shayguna uusan ahayn sanam iyo mima yucbadu min duuni illaahi, waa shirki asqara. Haddii ikhtiyaar iyo qasad aad oogu dhaarato wax Ilaahay khayrkii la caabudana, kaafir baa tahay biijmaaci lmuslimiin, diinka waad ka baxday, toobadkee. Haddii carabku kaa dafo, sida hadda laqul yamiinka oo kale, wallahi inaan yeeli, wallahi inaan israacina, wallahi inaan soo wada qadayna, wallahi inaan saa dhihin, dhaar uma qastaysa, carabkaa bartay. Midaasoo kaloo sabqulisaanka ah laguma gaalooba, diinka lagagama baxo, kufri asqarna ma aha walaa shirki asqarna ma. Maxaa yeelay, maxaa la waayey? Manaadu takliif. Suurat lxalif baa la hayaa mooyeen, xaqiiqat lxalif lama hayo. Markuu ruuxan wallaahi leeyahay inuu wax weyneeye ma rabo, inuu dhaarta ma doonayo, ee waxa weeye waxaad baratay waa baaska, carabkii baa ka dafay, waa sabqu lisaan. Takliifkana waxaa loo shardiyaa ruuxu inuu caaqil yahay, marka labaadna falkan samayntiisa uu qasto. Oo fiirsada, falka samayntiisa inuu u qasto yaa shardi ah. Shardi ma aha waa inuu u qasto inuu gaaloobo. Kala fahma aho labadaas. Falkan inaad samayso oo weedhan kaa soo baxdo oo dhaarato, may aad doonaysay? Maya. Marka iyada kufri asqarna maaha walaa akbarna maaha. Saddexdaas suuray kala yihiin masaa'ilku, marka isku meel ma aha. Midna waxaan leenahay kufri baan lama helin, dhaar baan la helin, maxaa yeelay qasad baan la helin. Midna waxaan leenahay dhaarti baa la helay, qasadna waa jiraa, Ilaahay khayrkii baad cuskatay, sanam baad weynaysay, fa anta kaafirun billahi alcadiim. Midna waa shirki asqar. Saasay kale yihiin. Muhiimaddu waxaa weeye Ilaahay baa tacdiimkan khaaska ah mudane. Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqiisa yaan uun kale la siinin oo lagu dhereerin. Xurmo iyo taqdiir iyo qadarin weyne Allah iska leh iyo cidduu Ilaahay uu siiyey, laakiin tacdiimkoodu ma keenayo in lagu dhaarto.
Ilaah iyo rasuulkaada ku dhaar.
Ya
Ilaah iyo rasuulkaada ku dhaar.
inta hore way fiicanta, inta dambena waa shirki. Inta hore waa tawxiid, inta dambena waa shirki. Ilaah iyo rasuulka dad ku dhaarato tawxiidun wa shirkun wey. Inta hore ajir ba lagaaga qori, inta dambena waa inaad ka toobad keento, dembi weyn wey. وعن بريد بن حسيب الأسلمي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حلف بالأمانة. Inta hore hadday tawxiid tahay, inta dambena ay shirki tahay, soo kama dhicin meesha iyadaa inay kulmaan shirki iyo Islaam, ama ay kulmaan shirki iyo tawxiid, ama ay kulmaan kufri iyo iimaan. Waljamcu bayna annaqiidayna waa mustaxiilun caqlan wa naqlan wa curfan. Warkaa maxaad ka leedihiin? Warkaasi saxma, waa baatil. Waxaan kulmi karin een meel iskugu iman karin ee ruux bini aadana uusan hal mar ku tilmaanaan karin waxaa weeye shirkiga weyn iyo islaamnimo saxiix ah. Haddaad muslim ahayd oo Islaam kuu asaxay oo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah intaad tidhi addiinka soo gashay oo islaamnimo kuu asaxday, haddana aad shirki weyn ku dhacdo, islaamka baa buraya. Lianna islaamka iyo shirkigu akbarka ah waa naqiidaan, way iska soo horjeedaan, ma kulmi karaan. Waa dab iyo biyo, waa liin iyo caano, waa bisid iyo jiir iyo dooli, wan iyo waraabo wey, ma kulmi karaan. Hadduu islaamnimo horraysay oo shirki akbar uu ka daba yimaado, haadba haad kici wey, haadba haad kici, booskay isu banneeyaan. Gaalnimaa horraysay, Ilahay khayrkii baad caabudi jirtay, diinka islaamkaad soo gasho waa tawxiidsatay, waxaan leenahay muslim baa tahay. Walislaamu yajubu maa qablahu, wixii hore oo dhanna daadkaa lagu darhayaa. Waxaan kulmi karin waa alislaamu almuctabar washirku alakbar.
Aliimaanu alsharciyu waalkufru alakbar laa yajtamicaan. Iimaanka muctabarka, qaydka muctabarka waa maqsuud, qaydka alakbarna waa maqsuud. Fahma, aliimaan almuctabar maxaa laga ixtiraasayaa? Aliimaan allugawi, iimaanka lugawiga ah iyo kufriga akbarka way kulmi karaan. Wamaa yuuminu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Iimaanaan waxba tarin oo u asaxaynin wey oo altawxiidu aliimaanu bilrububiyati walkhaaliqiyati walraasiqiyati waltadbiiri walmulki waltasarufi fi lmakhluuqaat. Abu Taalib, Abulahab waa yaqaaneen, Cabdilmutalibba waa yaqaanay, kaa diin laguma soo galo. Iimaanka maxaa loo yaqaanaa? Aliimaan allugawi. Marka aliimaan almuctabaru sharcan laa yajtamicu fi xaalin min alaxwaal bilkufri alakbari aw ashirki alakbar. Ilaahay baa diiday, walow ashrakuu maratan waaxida laxabita canhum ma kaanuu, waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu, man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu, man taraka salaata faqad kufri akbar ah iyo iimaan muctabara marna ma kulmi karaan. Ninkuu yidhaha way kulmi karaanna inuusan islaamka fahansanayn, diinkana uusan soo gelin, taad ku dhaarato tawxiidka u qabo. Warkay miyaad fahanteen? Islaam muctabara iyo shirki akbara ma kulmi karaan. Ninkii yidhaha way kulmi karaanna waxaad tidhaahdaa kitaab carcaar leh waxaan ku marahayaa inaan weligaa islaam fahmin, diinna aadan soo gelin. Leanna wuxuu maxaa yeeleen Soomaali libaxnimaan aqoonin baa hee lex ka rid. Nin baa ku yidhi libax baan aqaanaa, aw baa tidhi dameerkaa fulay wakaa wakaa libax baan aqaanaa buu ku yidhi. Tilmaam baa tidhi bahalkan dhagaha dhaadheer ee buruurta ku haya xaarka dadka cuna soomay haraaqda dadka ku laayo ku yidhi. Maxaad leedahay? Ma aayad qur'aan aad u baahantahay iyo xadiis kuu sheega ninkaa inuu libax yaqaan inuusan aqoon? Hawshaa fahma, waxyaaba aad caqligiina ku garan kartaan oo iska fitri aan ka hadlaynaa maaha, aayad idinkama baahni. Islaam waa maxay? Ma huwa alislaam? Io tacriifiya ii qeex bal islaam muxuu yahay? Ilaahay keligii oo loo hogaansamo, ilaahay keligii oo la caabudo. Alislaamu huwa alistislaamu lilah waalmuslimu huwa almustaslimu lilahi laa ligayri baad leedihiin. Soo saa ma dhahaysaa? Hadhowna mushrik ii tilmaam, maxaad tirahdeen mushrik? Waa almustaslimu lilahi waligayrihi macan. Say u kulmi karaan? Waxaa tiri ninkan keligii ilaahay keligii buu caabudaa, kana waxaad tidhi awliya alluu caabudaa. Ninkan awliya allaba waa caabudaa baad tidhi. Ninkan ilaahay keligii buu baryaa baad tidhi. Kana waxaad tidhi aw jaamaca hee awliyada iyo ambiyada ilaahay buu caabudaa. Labada nin masku xukun bay noqon karaan? Intaa ma waxay u baahan tahay ayado qur'aan mise faham bay idinka rabtaa keliya oo inaad waxa laidin sheegi aad fahantaan? Soomaalida aan isayn intaan baan isku haynaa. Waxa kaloo dhan waa iska falsafe iyo rag iska dhicin iyo xag iska joogsi weeye. Laakiin waxaa weeye waa ruuxii muslimka ahaa waa muslim dhahaa, kii gaaloobay waa gaal dhahaa. Labadaana yaan laysku milin, yaan laysku labin, isku meel ma wada geli karaan, isku aakhaar isku meel tegi mahayaan, adduunkana isku xugum ma ah. Intaa ninkii fahmi waaye waxba islugoyn, Riyaad Saalixiin waxba yuusan ku lugoyn, salaadna yuusan tukan, laga aqbali maayo, waxba kama jiraan. Waad fahma ma muslim maxaad muslim ku tahay ood yuhuud kaga duwan tahay iyo nasaaro iyo kiristan iyo abujahl iyo maxaad kaga duwan tahay? Allihii khaaliqa ku abuuray keligii inaad caabudto. Haddaad leedahay alliya allow ambiyaashow awliya allah ilbiyala keen, sidii nimanka reer fatan ku maray iyadoo meel ii sheegee, war maxay ahayd meeshii garbadii Sheekh Bashiir baa hadda hor ii sheegay magaceeda waa ilooba anugu. Gabriiley miyay ahayd? Dhanaw miyay ahayd? Ukuka 93gii mise 91kii ceel yaroo xaran oo biyo yar bay hala irmaana ka waraabsanhaya, innagoo geeddi aan marray waan iyadoo istaagay, waxay qaadahayeen baa intaa ka qabtay. Alliya allow ambiyaashow awliye allah ilbiyala keen. Ilbeley waa la oomaye, Geelan ilbiyalay oga fadhiyaa, geelu ilbiyalay ka rabaa Ilaahay keligii mise Ilaahay iyo ambiyada iyo awliyada? Ninka muxuu aaminsan yahay? Geelan ooman iyo reerkan meesha maanta fadhiya Ilaahay keligii inuusan ku fillayn bay aaminsan yihiin. Haddii Ilaahay keligii ku filan yahay, maxaa Ilaahay loo daba dhigahayaa ambiyo iyo awliyo? Marka cirka roob laga waayo, cidda uu cashi qaato, caafimaadku yaraado, asagaan cuskanaaye Cabdiqaadir u yeedha baa la odhan jiray. Hadda goorba howlahaygiiaan dib ugu noqoni, ifahma waxaan ka hadlaayo. وعن بريدة بن حسيب الأسلمي رضي الله تعالى عنه قال: من حلف بالأمانة، ninka ku dhaarta ammaanada, wa ammaanati yidhaahda, qoodhi iyo xerada yidhaahda, xilahay dalaaqan yidhaahda, falaysa mina, annaga naga mid maa, muslimiin haddaan nahay naga mid ma aha, ku daah, waa gaal laha dhihin. Xadiidun sax. Maxaa yeelay ammaanadu ma ahayn shay la caabudo, sanabna ma aha. Ruuxii qasad oogu dhaarta wuxuu ku dhacay kabiira min alkabaa'ir, bal akbaru alkabaa'ir buu ku jira oon gaalnimo gaadhsiisayn. Xadiidun saxiix, rawahu Abu Daawud bisnaadin saxiix. Wa canhu qaal: qaala rasul sal ly slam: man xalafa, ninkii dhaarto, faqaala yidhahda: inii barii'u min alislaam. Nin baa dhaartay oo yidhi: wallaahi hadday hawshaa jirtaba ama waxa haddaan sameeyeyba islaamkan beri ka ahay buu yidhi. Man xalafa, ninkii dhaarto oo faqaala fii xalifiya inii barii'u min alislaam, islaamkaan beri ka oo islaamkaan ka baxay yidhaahda. Kufurtu bay dhaan Soomaalidu, kaafkay godahayaan iyo fa'da wuxuu dhan meesha kafartu ahayd, kufurtu oon billaahi oon kafaara gud lahayn bay ku leeyihiin. Aafadooda markay waxaa ku hadlaayaan, Yuhuudi baan ahay buu ku leeyahay ninka, xataa Kristan baa ma dhahana, Yuhuudi, gaalo Yuhuud bay ugu nacmi, waa runtooda fiican yihiin. Gaalo Yuhuud baa loo yaa Soomaali ugu necb, waa waagaad qumanaydeen fitar saliima ah iyo culummo quman diinka idin fasirhayeen masalada alwalaa walbaraa marka la marahayo, aafada kale ay dambayse. Fain kaana kaadiban, suubanu muxuu yahay hadduu been sheegayo? Nin baa waxaa tidhi: hebelow, maantaas aniga meeshaa kugu arkay ma ah, haddaan meeshaa maanta marayba ama aan fadhiistay ama hebelba aan la kulmay, Yuhuudi baan ahay buuri. Wuu dhaartay ninkaas. Hadduu warkaa been ku sheegahayo oo asagoo ninka la kulmay ama meesha fadhiista uu yidhi halkaaba haddaan maray ama ninkaaba aan la kulmay ama aan halkaaba sameeyey Yuhuudi baan ahay, beentiina ay tahay, hee, fahuwa kamaa qaala buu nabigu kuri calayhi salaatu wasalaam. Siduu yidhi waa Yuhuudi. Ila inuu been sheegana wuu soog yahay, shay xunna wuu ku dhaartay oo diin khariban oon islaamnimada dhinaca ka ah, oo marka uu yidhi Islaam baanan beri ka ahay, beenna fahuwa kamaa qaala, waa gaaloobay ninka asaga ah. Fahuwa kamaa qaala waa maxay? Been buu sheegayaa. Oo fahuwa kamaa qaalada waa shay laazima, sadaqa aw kadaba fahuwa kamaa qaal, waa been, had iyo goor waa beenaale. Hadduu rumaysan yahay diini islaamka ahayn baa lagu dhaaran karaa ama diin aan Islaam ahayn baa wanaagsan oo aaminsan yahay, hee, horta waa gaal. Hadduu asagoo been sheegayo oon waxaa aaminsan yahay afka baarkiisa hawsha uu kaga dhaartayna, hadde waa beenaale. Maxaa yeelay runtu waxaa la rabaa in qalbiga iyo qowlku iswaafaqsan yihiin. Soo aniga soo sheegay maaha? Wallahu yaclamu inaka larasuul wallahu yaclamu ina almunaafiqiin yashhadu ina almunaafiqiin lakaadibuun. Haddee rasuulullahi baa tahay, run bay ku sheegeen, laakiin qowlkii afkay ka sheegeen uurka maysan ka aaminsan. Runna waxaa la yidhaahdaa weedh iyo uur iswaafaqsan, eray iyo uur wada socdaa sidqiga la yidhahdaa. Wain kaana saadiqan, hadduu run sheegahayeena, falan yarjica ila alislaami saaliman buu nabigu yidhi. Hadduu runtii tahay oo meesha uusan marin, ninkaa uusan la kulmin, waxa asagaa uusan samaynin, xaggana uu yidhi beri'u min alislaam baan ama Yuhuudi baan aha uu yidhaahday, maxaa uu ka doonay inuu diin kala weyneeyo? Muxuu ka doonay inuu Islaam ka beri noqdo, iska takooro? Bal shuqulxumadaa egee basarxumadaasi. Nabigu wuxuu yidhi islaamka ku soo laaban maayo isagoo bad qaba, dembiilo weeye, wey waa mujrim, ama gaal baad noqoni Ama faasiq baad dhaartaa ku noqonaysa. Falan yarjica, ku soo laaban maayo, ila alislaam, ay ilaa islaamihi, islaamkiisi hore, saaliman, asagoo ka badqaba dembi iyo kabiire iyo macsiyo. Rawa Abu Daawud. Marka iska ilaaliya weeye. Wa can Ibni Cumar, sida raajixana waxaa weye ruuxa muslimka uma laba mid un: hadduu diin kale ku dhaarto ama uu yidhahdo islaamkan beri ka ahay uu yidhaahdo, ama run ha sheego ama been ha sheego, ku gaaloobi maayo sida raajixa. Maxaa yeelay wuxuu waxyaabahaas oogu dhaartay ee meesha u qabsaday waa gaalnimo nacayb, yuhuudnimo. Yuhuudi baana maanta haddaan ku dayo, wuxuu u jeedaa saysan u dhacayn inaan Yuhuudi noqdo wey, aan yuhuudnimada u necbahay yaan maanta kuu daynayn hebelow, fara inaan ku saari wey. Soomaali iyo muslimiinta hadday yuhuudiyad iyo beri baan ka ahay iyo kristan baan ahay, kafurtu billaahi iyo hawlaad ka maqasho, waxay ka turjumayaan caqiido wanaagsan oo ay qabaan oo ah nacaybay necab yihiin diimahaas. Marka lafdiga baarkii daahirkiisa la fiirin mahaye, xogta dhabteed ka haysaad eegaysaa. Macnuhu waa maxay? Oo ma qasdayaan inay ku dhaartaan shayga asaga ah, ma weynaynayaan, agtooda qiimo kalaa, bal xumaantiisay ka beri noqonayaan, halkaasay la gaadhaysaa. Tacdiimba uma qasdahayaan, haddayna dhaartaanna uma qasdahayaan, xubbina kama ahe, waa nacay bay necab yihiin. Ninka markuu ku leeyahay hooyadii baan ka macsiystay maanta haddaan ku daayay, Soomaaliga muxuu ka wadaa? Way ku dhaartaane. Hooyadii baan kacbada kaga macsiyaystay marbay, oo kacbada maxay ka dooneen? Waa waalidoodii, waalidoodii wey. Hooyadii baan kacbada kaga macsiyaysta haddaan ku daayo ku leh ama waxa aan yeelo, muxuu u jeedaa? Sayn u dhacayni hawsha u necab yahay aysan suuragal u ahayn bay tana suuragal ahayn buu ku leeyahay. Marka waa inaad fahanto maqaasid unnaas iyo waxay u jeedaan, oodan iska soo istaagin oo iska xariiq weeye hawshu. Macnahaasi culummadu tilmaam, waana sax, Sheekhu Islaam baa ka hadlay. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه سمع رجلا مما يقول له: لا والكعبة، maya kacbadaan ku dhaartay yeeli mahayo. Faqaala wuxuu uhi Ibnu Cumar: laa taxlif bigayr illah, axadaan alla ka ahayn ha ku dhaaran, Ilahay hayrkii ha ku dhaaran, kacbada maxaad ka doonta? Fainii samictu rasuul lah sal sl yaquul. Maxaa yeele Ibnu Cumar muxuu ku dhaqmaya qaacida mujmaca, hadalka daahirkiisa lagu xambaarayaa ilaa la ogaado xog hoosoo dahsoonayd. Hadda meesha waxaa dhici karta in wax la qadaro oo uu leeyahay laa wa rabbi lkacbaan u jeedaa, laa wa rabbi lkacba. Alaslu cadamu taqdiir baa lagu leeyahay. Daahirka nasku waa maxay? Inaad ku dhaaratay kacbada, iyadaan kugu xukumayna, saasaad ku soconaysa. Fainii samictu rasuul lah sal slam yaquul, nabigu walaan maqlay, man xalafa bigayr illaahi faqad kafara, axadkii ku dhaartay axdan alla ka ahayn waa gaaloobay, aw ashraka, ama alla u sharig yeelay. Wadaadaha yidhahda kufriga shirku waa isku mid xagga macaanida iyo axkaamta iyo xaqaa'iqda, waa iskaga mid, bacdu axkaamaha haba ku kala tageene ayaa daliishada. Ashraka iyo kafara waa isku mid bay dheheen. Wadaadaha diidana waxay leeyihiin waa shaku raawi. Rawahu Tirmidi waqaala xadiithun Xasan. Wafasara bacdu alculamaa, culamadu markood waxay ku fasireen qowlahu nabigu uu yidhi kafara aw ashraka cala taqliidi, adkayn iyo dhuujin iyo goodin bay ku fasireen. Ma aha tafsiirkaa sax ma ahee, bal huwa curfun sharciyun, waa curfi sharci ah, waa dhaqan islaamku yaqaano. Kufriga iyo shirkiga sharcigu yuu idlaaqaa, asagoo marna ka wada kufri iyo shirki akbara, marna ka wada asqar iyo ka wada kufrun duuna kufrin ka wada. Marka daliilku maad fiirinaysaa, daliilku muxuu tusahayaa inuu asqar yahay waad raaci, daliilku muxuu tusahayaa inuu akbar yahay waad raacaysa. In la taqliid ma ahe, waxaa loo jeedaa shirkigu iyo kufrigan waa adag yahay waana dhib badan yahay, laakiin kii diinka lagaga baxaya ma aha. Kama ruwiya sida ana nabi qaala inuu arriyaau shirkun, yani muxuu sheekh ku soo urursaday istusku waa shirki, ay shirki asqara oo hayru mukhrij min almilla ah. Marka waxaa ka fiican inaad tiraahdo waxaa loo jeedaa shirkiga asqarka ama waa shirkun duuna shirk, intaasaa kugu filan. Inaad cala taqliid bimacnaa waxay noqonaysaa inay meesha buunbuunin ku jirto oo shayga xadkiisii la dhaafitaana khatar kala ka imanaysa. Baabu taqliidi taxriimi alyamiin alkaadibati camdan, wuxuu baab yahay dhaarta beenta ee kas loogu dhaarto Shareecadu siday u xaaraam yeeshay una adkaysay xurmadaasi. Can ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu ana nabiya sal ly slam qaal: man xalafa, ninku ku dhaarta, calaa maali mri'in muslimin, ruux muslima hantidii baa yuu ku dhaartay, bikayri xaqi, xaqdarro noogu dhaartay. Ruux muslima xoolo uu leeyahay uu sheeganayo asagu leeyahay dhaar beena ku qaadatay. Laqiya Allaha, ninka wuxuu la kulmahayaa, wahuwa calayhi khadbaan, alla weyno u cadhaysan buu ahla la kulmahayaa. Ninkii Ilahay cadha kula kulmana waxa ku dhici waad ogtihi. Qaala wuxuu ihi saxaabigu: uma qara calayna rasuulu llah, rasuulka ilah wuxuu nagu dul akhriyey misdaaqahu, xadiidkan shaygu u maqhraati kici lahaa. Warkayga waxaa u maraga weeye hadalkaa nabigu uu sheegay, Ilaahay baa u marakacahaya min kitaab illaahi tacaala, kitaabka Rabbigay buu ka soo guuriyey nabigu xadiidka uu nabigu sheegay wuxuu u maraati kacahay. Oo maxay tahay? Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan, kuwa ku iibsada, ku badarshay, ku doorsada Ilaahay cahdigiisii iyo ballankiisii iyo wa aymaanihim, dhaarahoodii ku badashay, hamanan qaliilan, lacag yar. Yani adduunyay doorteen, maal bay doorteen, Ilahay bayna been ugu dhaaran hayaan wey. Ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Aayaddaasaa waxay ku fadhiisanaysaa macnuhu nabigu inoo sheegay. Aakhare nasiib kuma laha kuwaas Ilaahay beenta oogu dhaarta, xaq bin aadamna ku goosta, dhaar beenaad ku goosta, aakhare nasiib kuma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama hadlo, ma eego, ma tahiro, dembi ooma dhaafayo, cadaab kululla way leeyihiin. Ayaa loo galaa haddee waa ruux loo cadhaysan yahay, il naxariis lagu il cadhaa lagu eegahayaa. Ila aakhir alaaya waynu soo marray aayaddan. Muttafaqun calayh. وعن أبي أمامة إياس بن ثعلبة الحارثي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu uhi suubanuhu: man iqtadaca, ninkii goosta, xaqa mri'in muslimin, ruux muslima xaqii buu ku qaatay, dhul, dheef kale, shilin, wuxuu dooni ha noqdo, ruux muslima xaqii baa waxaad ku qaadatay, biyamiini, dhaar beenuu maray, faqad awjaba Allahu lahu nnaar, Ilahay ninkaa wuxuu u waajibiyey oo ninkaa uu sugaya naar baa sugaysa. Wa xarama calayhi aljanna, jannada Ilahay ruuxa wuu ka mamnuucaya. Ruux muslima xaqiisii ninka dhaar beena ku qaata iyo makhraati beenaad iyo dhaar beena ku qaata, jannana waa ka xaaraan, jahannamana way u waajibaysa. Faqaala lahu rajul, nin baa hawsha ka aad u dhibto, naba allow, wain kaana shay-an yasiiran yaa rasuul Allah, ma xataa wax yar hadduu yahay, ma naar baa ii waajibi, jannana waa iga mamnuuc, waa iga xaaraan? Shaygaan ku dhaarteen walaalkii aan ka dhacay een dhaarta kaga qaatay, wax yar baa 10 shilin baa Allah ka dhigay, miyaa naar baa ii waajibaysa, jannada waa iga xaaraan? Qaal nabi wuxuu uhi: wain kaana qadiiba min araag, wax yar baabaad sheegtaye, laan caday baa Allah ka dhigo. Wain kaana, shaygii aad goosatay Allah ka dhigo, qadiiban, laan wey, ul dhuuban, xawd tif caws ah oo min araakan rumaya. Rumiga meel kastuu iska yaallaa, baalkan yarka haddaad jeeba ku wadataan ba Allah ka dhigo. Rumi baa dhacay, markaasaa tiri waa kaygi, war ma aha, may anaa iskale, wallaahi kaygi weeye, ma ku dhaartaa? Waa kaaga tegay, naar baa ku gelaysa, jannana waa ka xaaraan, siduu nasku uu sheegayo. Wax kale iska waji kuwiina hadde marka hantidii bani aadamka iyo wixii islaan oo dhanba laqay, awoodna ku sheeganaya, ummaddana xoogahay, ayagoon dhaarba la gaadhin, kii hadlana xabsiga dhigaya, maxaad moodaan? Saana xabad ku garaacanayo, janna saa ku sugahay. Rawaahu Muslim. Wa can Cabdillahi bni Camr Caas radi allahu tacaala canhu. Xadiidka waxaa ku jira ruuxa muslimka xaqiisu wax kuu bannayn kara ma jiro. Xataa qaadi hadduu kuu xukumo naar baad ku geli. Qaadiguna waa macduur. Qaadiga xukumkiisu ma xalilo, baatinka ma gaadho, wixii u muuqdo wax ku xukumay, dhaartaadii iyo markhaatigaadii buu qiimeeyey, waxba isaga looma haysto. Laakiin adugu haddaad og tahay xaqaani inaadan lahayn oo dulmi aad ku qaadatay, naar baad ku gelaysa. Intaad adduunka joogtaan xuquuqu naaska iska baxsha. وعن عبد الله بن عمرو عاص رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, xadiidkana waanu soo marray: alkabaa'iru, dunuubta waaweyn, ay min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah alshraaku billah, ilaah loo shariig yeelo, wa cuquuqu lwaalidayn, labadii ku dhashay oo lagu caasigaroobo. Daabidka cuquuqulwaalidayn waxaynu soo sheegnay waa inaad samayso wax waalidku dhibayo, wax waalidku uu dhibsanayo weyn, curfan aan loo dulqaadan karin.
Waalidka wax dhibaya curfan inaad kas u samayso, dhibkaasoo dhib weyna ayaa la yidhahdaa cuquuq lwaalideyn. Haddii laakiin la wax kastoo waalidka dhibo waa cuquuq baa ka dhalanaya caasi waalideyn, kulligiin caasi waalideyn baad noqonaysa. Leanna waalidku hawshu waa baab gooni ah. Cishaad kusoo yardaahi, hooyo way dhibsanaysaa hawsha iyada, miyaa la dilay, xaggee ka baxay, babahallii wax ceejin hayabaa alwaax u dhigtay, ma god buu ku dhacay, ayadoo kodol ku taagantao rafaadsan baad soo geli. Waalidku wixii dhibaaya wax tabar loo haya ma aha. Wax walba waalidku oo dhibsadaa cuquuqulwaalidiin haddii la yidhaahdo, kulligiin caasu waalidiin baa macal shuyuukhdiinna iyo shariifadiinna. Waxaa loo jeedaa waa dhib weyn oo loo dulqaadan karin oo curfan waalidku dhiba, dhibaato muuqata inaad kas u samayso, ama weedh ha noqdo, ama fal ha noqdo, ama waxuu diiday waxyeeleed ha noqdo, kaasaa daabitku noqonaya. Wa qatlu nafsi, naftoo la dilo Ilaahay uu xarimay baa ka mida dunuubta waaweyn. Walyamiinu alghamuus, dhaarta beenta. Alyamiin alghamuus waa alyamiin alkaadiba. Khamuusna waxaa loo yidhi ruuxa sameeyey ayay naarta tiimbisaa, dhumbisaa, quusisaa oo gelisaa. Min khamasa waa markaad shayga aad ku libadha biyahoo kale aad gasho. Rawaahu Albukhaari. Idan maxalu shaahidku walyamiinu alghamuus, dhaarta beenta lagu maro ee ruuxa naarta gelisa jannana ka xarimta ayaa kabaa'irta ka mid a. Dhaar beenaadka iska ilaaliya. Rawahu Albukhaari. Wa fii riwaayatin lahu, Bukhaari riwaaya uu leeyahay ana acraabiyan jaa ila annabiy, nin reemiyaa nabiga u yimid, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, mal kabaa'ir, dunuubta waaweyni maxay tahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: alshraaku billaah, allihii ku abuuray khayrkii la caabudo wey, u shariig yeesho xaqiisii khaaska cid kale aad siiso ama aad la wadaajiso. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu: uma maada, nabi Allow maxaa ku xiga? Qaala: alyamiinu alghamuus, dhaar been ah. Laba dembi ba isku darsatayoo alla weynaad ku dhaarato, been baad ugu dhaarato, ilahay maadan xurmaynin. Labo, xaqu naas baad ilahay magacii ku qaadatay oo khaa'in baa tahay, dhagarla ah. Marka aadamana waa dulmisay, allaanaad ku dagtay, ilaahayna waad xurmo tirtay. Saddexdaa dembi baad isku darsatay. Markay u yartaan laba waaweynoo bannaanka taalla ah. Qultu waxaa nabi alla, wama alyamiinu alghamuus? Yemiin wuu fahmaya saxaabigu, khamuusna luqahan wuu yaqaanaa, laakiin macnaha sharciga nabigu u jeedo uusan fahmin. Qaala nabi wuxuu yidhi: alladii waa midka yaqtadicu goosanaya ee qaadanaya maala mri'in muslimin, ruux muslima maalkii been ku qaadanaya, dhaar ku qaadanaya, yacni biyamiinin huwa fiiha kaadib, dhaar uu ku been sheegay uu ku qaatay. Baabu man nadaba, cafwan, baabu nadbi man xalafa cala yamiinin fara'a gayraha khayra minha an yafcala dalika almaxluufa calayhi uma yukafira aw yukafiru can yamiinih. Wuxuu baab yahay nadbi man xalafa calaa yamiin, yeedhidda loogu yeedhay ninkii dhaar ku dhaarta. Calaa yamiin waa maxayuna? Calaa maxluufin caleyh. In badan baa idiin soo sheegay calaa yamiinin ay calaa maxluufin caleyh. Ninkii shay inuu samaynayo ama uusan samaynayo ku dhaarto oo faraa'a arka hayraha wuxuu ku dhaarta waxaan ka ahayn khayran minhu ka wanaagsan yahay, maxaa loogu yeedhay ruuxaas? An yafcala inuu sameeyo dalika almaxluufa calayhi, shaygaa uu ka dhaartay inuusan samaynaynin inuu sameeyaa laga rabaa. Uma yukafiru ka kafaaro guto can yamiini dhaartiisi. Waxaad ku tira wallaahi intaan noolahay inaan hebel la hadlaynin, kadibna inay qaraabogoysnimo tahay oo hilib xumo tahay oy liidnaan tahay oy diinla'aantaada u aragtay hawsha ayada, dhaarta waad ka kafaaro gudan, walaalkana waad xidhiidhinaysa. Ka dhigan maysa dhaartaadii qiil aad ku bannaysato qaraabogoysnimada, dhaqan xumada ka dhigi maysid. Walaa tajcalu allaha curdatan liimaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Can Cabdiraxmaan bn Samur radi allahu tacaala canhu qaal qaala lii rasuulu llah, rasuulka ale wuxuu igu yidhi: idaa xalafta calaa yamiinin, idaa xalafta calaa maxluufin calayhi, haddaad shay ka dhaarato ama aad ku dhaarato samayntiisii ama aad ka dhaaratay inaadan samaynaynin, oo fa ra'ayta aad aragto hayraha shaygaad ka dhaaratay waxaan ka ahaynoo khayran minha ka khayr badan oo ka ajir badan, fa'ti la imow alladii huwa khayr, shayga khayrka badan samee, soo noqo, dhaartaa ku madax tiirinin, wakafir can yamiinika, dhaartaada inay ka kafaaro gudo. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allah sal slam qaala: man xalafa calaa yamiinin, ninkii shay ku dhaarta samayn iyo samayn la'aan, oo fara'a arka khayraha dhaartiisi waxaan ka ahaynoo khayran minha ka wanaagsan dhaarti, Falyukafir, ha ka kafaar guto, can yamiini, dhaartiisii. Kafaaratulyamiinna way iman doontaa. Walyafcal, ha sameeyo, alladii huwa khayr, shayga wanaagsanna ha la yimaado. Rawaahu Muslim. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إني والله. Nabigu wuxuu saxaabada farayey buu asagu inuu sameeyo inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Innii anugu wallahi Allaan ku dhaartay. Nabi Maxamed laba dhaarsan, isagaa dhaartay. 80 iyo dhowr meelood baa sunanka iyo saxiixaynka iyo masaanidda, kutub sixaax iyo kutubta xooga badan ku timi nabigu inuu dhaartay 80 iyo dhowr meelood. Asagoon cidna dhaarsanin buu nabigu dhaaran jiray. Weynayn alla uu weynaynayo iyo xoojin hadalka uu xoojinayo iyo rabid uu rabo ummaddu inay hadalka sidiisa u qaataan. Qur-aankana saddex meelood baa nabiga la amray inuu ku dhaarto: qul ii warabbi, qul balaa warabbi latubcathunna, iyo balaa warabbi siisoo qabta tii suuratu Saba ahayd. Lajiyana ma ahayne, lata'tiyannakum baan rabaa. Balaa warabbi latubcathunna oo taqaabunahiyo lata'tiyannakum oo suuratu Saba ah, iyo ii warabbi oo suuratu Yuunis ah, soo ma ahayn? Saddexdaa meelood wey nabigaa la faray alla ku dhaarto. Ku dhaaraa lay ii warabbi dheh, waa xukm sharci ah. Qur-aanka saddex meelood baa nabiga la faray, asaguna 80 iyo dhowr saxiixeynka iyo sunanka iyo masaaniidda. Tanaa ka mid ah warka ah. Marka Ilaahay beena looguma run looguma dhaarto. Soomaaliya ay iska dhaadhicisay, khalad weeye. Kitaabka Ilaahay run iyo been midna laguma maro. Ilaahay beenta iska ilaali, runtu diin weeye. Innii anugu wallaahi Allaan ku dhaartay, in shaa Allahu, Allah hadduu doono, laa axlifu, dhaaran maayo, calaa yamiinin, shay ka dhaaran maayo ama ku dhaaran maayo. Uma araa, ma arko, khayran, wax ka khayr badan, minha, dhaartayda wax ka wanaagsan ma arko, ilaa hadday dhacdo inay dhaar iga dhacdo, dhaartii wax ka wanaagsanna aan helo, kafartu can yamiini, dhaartayda baan ka kafaara gudanoo qiil ka dhigan maayo. Wa aataytu, waxaan la imanayaa, alladii huwa khayr, midka khayrka badan baan la iman. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasul lah sal ly slam: lian yalaja, yalijana waa la akhriyaa, inuu madax tiiriyo, min allajaaj aw allajaaja, madax tiirin, madax adayga weeye. Maya, wareba la heshiiyo, waan ka dhaartay, soo aniga dhaartay ma aha, soo ma arka intaan dhaaranhayo, howlaha ma soconaya. Lian yalaja, inuu madax tiiriyo, axadukum, midkiin madax adaygo, fii yamiini, dhaartiisii oo fii ahlihi, ahalkiisii uu ka dhaartay, dhaar reerkiisa ku saabsanayd, qaraabadiisii, xigaaladiisii, xigtadiisii, tolkii, saaxiibadii, ayaa aathamu la ooga dembi badan cinda Allahi, ilaahay agtii, min an yuctiya kafaaratu, inuu kafaarada bixiyo, allatii kafaaradaasoo farad Allahu caleyh, rabbi uu saaray. Inaad kafaaro gudato oo dhaartii jebiso ood hawshay ka soo noqoto ayaa khayr badan. Waxaa dembi badan inaad dhaartii baan dhowr hayaa tidhaahdo, dhaartii baan ilaashan hayaa, dhaartii jebin maayo. Hawshaasaa ka dembi badan. Aduu khayr baad ku doonaysa, dembi baad ka helaysa. Muttafaqun calayh. Marka diintaa nagu dagino Ilaahay iyo rasuulku leeyahay, intaad dhaartaan, dhaarta ummadda ha ku kala goynina ee kafaara guta oo wanaagga u iisha. Qowlu uu yidhi nabigu yalaja uu yidhi, huwa bifatxi laami wa tashdiid iljiim. Jiinka laanka waa la kordhaba, yalaja la odhanaya, jiinkana waa la shidaya, ay yatamaadaa fiiha, uu ku madax taagahaya, ku madax tiirinaya. Walaa yukafiru, ma kafaara gudanayo. Wa qowluhu aathamuna huwa bithaai lmuhallathati, ay akharu isman wey, asagaa dembi weyn baa loo jeeda, dembi badan. Baabulcafwi aynoo joogo. Allahu subxana wa tacala aclam.